Ahayd qayb yar oo ka mid ah waxqabadka ergeyga. Marka haddana mar labaad ila soo dhaweeya Xildhibaan Ergey Zuhra Ismaaciil Shakuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Switzerland iyo guddigii isku xil saaray qabanqaabada kulankan iyo intii ka qayb qaadatay. Runtii qof walba karaanka uga qayb qaatay dadaalkiisa waa uga mahad celinayaa. Magaaladan waxaa imid Axaddii, waxaan u imid inaan ka qayb galo shir lagu qabtay Geneva oo UN-ka ay qabteen oo howlaha aan hayo la xiriiray. Ujeedka koowaad oo aan rabay in halkaan u imid wuxuu ahaa in aan shirkaas aan ka qayb galo. 2 maalin uu socday, arrimaha Geeska Afrika iyo Soomaaliya ku saabsan iyo abaaraha, isbeddelka cimilada iyo badqabka cuntada la xiriiray. Kabacdina waxaan kulan la lahaa dowladda aad dalkeeda muwaadinka ka tihiin intiina badan ee Switzerland, wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo horumarinta caalamiga ah. Switzerland waxay ka mid tahay dowladaha taakuleeya ee Soomaaliya, gaar ahaan xagga dhismaha nabadda iyo dowladnimada. Mid saddexaadna waxay ahayd inaan idinka aan kulanno oo jaaliyadda. Safaradeyda dhan ee dibadaha waxay daarnaayeen saddexdaas qodob: in aan jaaliyadda la kulmo oo aan ku dhiirageliyo, xasuusiyo xajmiga dhibaatada ee dalka taalla. Waad ka warqabtaan dabcan, ahlaa leedihiin, waa liinsoo wacaa, waa liinla hadlaa, arrin inka qarsan ma aha, laakiin in la isxasuusiyo, lasoo dhoweeyo. Waxaan kula dardaarmayaa, waad aragteen dhibaatada, horena waad uga warqabteen, in aad intii karaankiina iyo sidaa isku abaabuli kartaan iyo guddi samaysataan oo gurmadkaas aad qayb ka noqotaan dalkii iyo dadkii loogu gurmanayo. Dhiirigelintaasna runtii waxyaalaha aan u imid ay ka mid ahayd. Dalkeenna sidaa la socotaan, fursadaha iyo caqabadaha ama dhibaatooyinka waa isbarkan yihiin, waa isla yaallaan. Waa dal fursado fiican leh markii dhinac laga eego, xagga khayraadka dabiiciga ah, xagga dhulka iyo baaxadda uu leeyahay, xagga dadkiisa say u yihiin dad maaragtay isku diin iyo dhaqan iyo luqad homogeneous ah, xagga dadka say isugu dhaqan u yihiin oo ay u yihiin dad isleh, iyo dadka naftooda inay yihiin dad dhalinyaro ah oo 70% ka badan Soomaaliya dadkeeda waa dad dhalinyaro ah.
Dad hadda waxaa laga sheekeynaya dowladaha Khaliijka inay toddobaatameyadii dhammaadkeedii ay ahaayeen dadaan waxba haysanin, haddana dad hodan ah. Waxay ka faa'iidaysteen soomaha khayraadkii dabiiciga ahaa ay haysteen. Weliba ayaga dad idinkoo kale ah oo diaspora oo dibadaha tegay oo waxbartay kuma jirin, oo ama khibradda dalka ay ku nool yihiin ama waayo aragnimada soo helay kuma aysan. Marka dad fursadaha hadda annaga aan haysano oo kala haysta ma aha, oo dad malaayiin ku dhow, millions iyo ka badan, inta dibadda u soo baxeen, wax ku barteen, ganacsi ka abuurteen, nolol ka samaysteen, dalkoodii ay gadaal ugu noqdeen ma ahayn. Ayagoo saas ahayn haddana ka faa'iidaysteen khayraadkii ay haysteen. Dalkan hadda aad ku nooshihiin, Switzerland, dad khayraad dabiiciya leh ma aha, sida idinkaba ogtihiin. Dad dadkiisa ay kala diiman yihiin, kala luqado yihiin, waa ogtihiin oo kagama sheekeynayo 26 kantoona meeshaan ka dhisan. Waagii waxaa la yaabay federaalka dadka dirsan ah anigu dabayaaqadii 90-kii jaamacadda markaan dhiganayo, bilowgii 2000, masterkiya wuxuu ahaa federaalka. Marka waddamada aan federaalkooda dirso kamid ah waa la yaabi jiray. Marka 26 kantoon, almost iska dowlad goboleed, iyo 3000 oo municipality oo dowlad hoose ah, iyo dowlad xukuumaddeeda toddoba qofoodoo xilka midba sanad haynayo, afar luqadood official ay ka tahay, dadka ay kala diiman yihiin, khayraadna aan lahayn, waddanka haddana adduunka u hodansa ku jira. Maxaa lagu keenay? Spiritka lagu keenay muxuu yahay? Waxaa lagu keenay aqoon, in aqoonta mudnaan la siiyey, in kartida mudnaan la siiyey oo 4.5 iyo reehebel aan mudnaan la siinin, in qofba qofka uu ka aqoon iyo waayo aragnimo iyo karti badan yahay lasoo hormariyey, soo ma? Saasay ku imaadeen meesha, wax kale kuma imaadeen. Waxaa lagu yaqaanaa dalkan, saa idinka ogtihiinba, saacadda, farmaajada, shukulaatada, haye, bangiyada, intaasay haystaanba. Ya waa sheegay saacadda. Dad hadda hodan ahoo hanti haysto oo shidaal dhulka ugu buuxo ma aha, laakiin way fiiriyeen. Ayaga keligood maaha, dalal badan oo noocaasaa jiro. Eshiga markaan joogi jiray Singapore arki jiray, waa saas. Waddanka Singapore wax khayraada ma laha. Jabaan waa sidaas, wax khayraada ma laha. Dhaqaalaha waddanka labaad ee adduunku waa Jabaan. Hadda China kala baxday, labada saddex joogaan. Haddaad tagto, khayraad ma laha Jabaan, maalin kasta dhulgariira ku dhaca. Weliba waddamada noocaasa marka dadkooday fiiriyeen, dadkooday dhisteen, dadkay dhisteen. Carabaha waddamo saasaa jiro oon khayraad lahayn. Urdunaa kamid a, Jordan wax khayraada ma laha, laakiin dadka Urdun waddamada Carabta inay ka shaqeeyaan, lacagtaas ka timaada ayaa dowladda Urdun xooggeeda ay ku dhisan tahay. Marka dadka waa waxa ugu muhiimsan, hantida ugu muhiimsan ee bini aadan haysto waa dadka, sababtoo ah dadka ayaa khayraadkan ka faa'iideyn kara, dadkana uga faa'iideyn kara, waxna kala soo bixi kara, kuna nafci kara. Hadduusan dadku dhisnayn, sidanoo kale khayraadka saas gaajo ugu baktinayaan, ayagoo webiyadii, baddii, beerihii, xoolihii, kalluunkii, macdantii, shidaalkii dalkeeni ay yaalaan, yaa gaajaas loogu baktinaa. Maxaa keenaya? Dadkii aan ahayn dad u diyaarsan, dad dhisan, dad mudnaanta siinaya dadnimada iyo aqoonta iyo kartida ma aha dadkii. Marka waa la baaba'aya. Kuwa waxay dhihi doonaan, mataqaaniin, maya, waxaan waa nala ka hor joogaa, gaaladaa naga hortaagan, dowlado hebelaa naga hortaagan, balaayo kalaa noo tashatay, waxayna inaan cuno lama rabo, Soomaaliya waa loo tashaday. Waxaas inii akrinaya, wax ka jiro lama arko, cid noo tashata male. Waxaaga haddaa la soo baxaysid, khayraadkaaga adiga aa maamulanaysid, dalkaaga aa horumarsanaysid, maxaa Soomaaliya keliya loogu tashaday?
Muslim oo meeqa dalaa muslim oo hormarsan oo nool waa loo tashada ayagana. Haddaana Afrika oo meeqa dal Afrikaana hormarsan? Kenya dariskeena xornimada ka hor qaadanay. Kenya anaga 60kii aan qaadanay, ayagana 63dii ay qaateen. Maanta ciidankooda nabadhale noo ah, waddankooda u wada qaxnaa, madaxdeena dhan asay degan tahay, asaan ku baxsanaa, asaga adduunka Security Council iyo meel walba looga hadlaayo. Xornimada annaga ka hor qaadanay. Waa inaan su'aalo adag aan isweydiino wa maxaan sida u nahay, maxaa see ku dhici kartaa dad kala diime ah, kala af ah, kala dhaqan ah, kala maaragtay gobollo ah, kala deegaano ah, inay dowladda hadda idinka ku dhex noosha inta maamushaan, ay saas u maamushaan, ay hodan u noqdaan? See ku dhici kartaa? Waa inaan wax ka baranaa. Maa Switzerland inaan isaga noolaana keliya maaha, waa inaan wax ka baranaa oo waay aragnimadiina iyo aqoontan aad ka qaadiin. Waxaa kaloo muhiim oo rabaa inaan ka hadlo oo dadka inta badan jaaliyada aan kala hadlaa. Had dadkii hor fadhiyaa waxay u badan yihiin generationkii koowaad ama jiilkii koowaad aa u badan tihiin. Kii labaad hadda meesha ma joogo, sababtoo ah maba danaynayaan Soomaaliya, soo maa meelo kale jiraan. Laakiin jiilka koowaad weli dalkii uu ku xiran yahay. Jiilkan koowaad markuu baxo marka hale dadkii cumri iyo ajalaa sugaysa, moogtahay, weligood layskama joogaan. Waxaa soo baxaya jiilkii labaad. Jiilka labaad marka ayeeyaa jiran iyo abootaa bugta iyo adeer awogaa xagga jiro oo lacag u diraysaa iyo ma yaqaanaan. Walwalka aan qabo waxaa waaye hadda dadka diasporaha ah waa donorka ugu weyn ee Soomaaliya dhaqaalaha ku contribute gareeya, ama dadka deeqda ugu badan Soomaaliya geliya waa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. 1.5 bilyan, mararka qaarkood waxaa dhahaa 2 bilyan oo dollaray gadaal dalka ugu diraan. Deeqaha adduunka dhan hadda isku dara hataa nuskeed ma dhamo. Walow waxaan ka qabaa, ma sii soconaya lacagtaas haddii jiilkan hore oo meesha ka baxo? Maya, ma sii soconayso. Jiilka labaad see ku dhici kartaa marka inaan arrintaas hayno? Niman arrimahaas khatar ku ah jira, dalkoodana bannaanka ka dhistay ilaa haddana haaya, waa Jewishka communityga. Si fiican u darsa communityga la yidhahdo Jewishka. Dowladdooda dhanba diaspora dhis, ilaa haddana diaspora haya oo ayaga ah. Waxay ku imaan kartaa laba mid marka: in ilmaha aad dhasheen ama aan dhalnay, haddii aan isku xisaabay inaan qurbajoog ahay, in aan barno dhaqankeenna, taariikhda dalkeenna, nolosha dadkeenna, inaan ku xirno waa dow, ama ayaga kood inaan barno annaga saa iskula hadalnaba. Horta hadalka waa naga go-an yahay, maogtihi maogta annaga generationkiina haddeertaan iyo ilmihiina idinku waxaa laga yaaba inaa umalaysa inaad isla socotiin, waa kala go-antihiin. Sababtoo canuga markuu iskoolka tago, primary ilaa iyo secondary ilaa jaamacad, taariikh kale, dhaqan kale, culture kale, ilbaxnimo kaloo bartaa. Soomaaliya markuu maqlane dad un baaba'san, dhibaataysan, argagixisaysato, isdilaayo unbuu ka arkaa keliya. Marka laba dadaal mid inaan bixinno waayo: ama inaan ilmaheenna barno dhaqankeenna, wakti gelino culturekeenna, taariikhdeenna, dalkooda aan ku xirno, inay adag taha laga yaaba, annaga kooda inaan horta aan barano. Hadda Swiss aatiin idinka taariikhda iyo dhaqanka iyo buwaagta akhristaan iyo waxay daneeyaan iyo waxay waa ina, because canug ilmaha waa ina isla hadashiina la rabaa oo isfahmi kartiin. Haddaad isfahmi karinin, soo kac dugsiga aad, masaajidka aad, maanta aa ku hayso masaajidka, dugsiga intuu yaryahay waa kula tagaa, laakiin hadduu weynaado isma haysaan, ogow. Marka waxaa la rabaa inaan ayaga saa u fahano, ay noogu arag annaga inaan dad jaahiliin oo dalka waxba ka warhaynin. Waa inaa idinka isku qasabtaan inaa wax baratiin oo dalkan dhaqankiisa iyo taariikhdiisa iyo hiddihiisa iyo wixiisa aan barto. Maalin markaan la hadlaya waxaan ku dhahay Swiss waxaan rabnaa laba arrin inay samayso dowladda. Markaan wasaaradda arrimaha dibadda la hadlaya, safiirka iyo ku-xigeenkeeda ay la socda, in aad dowladda Soomaaliya toos u taageertaan. Waa ogtihiin dowladda Soomaaliya toos looma taageero. Adduunka mucaawanada ama horumar ha ahaato, waxbarasho iyo caafimaad iyo horumarka kuwaas waaye, ama ha ahaato humanitarian, hay'adaha la marsiiya, because dowladda Soomaaliya weli laguma kalsoona. Waxaa loo haystaa haddii wixii loo dhiibo dad kala qaadanaya inay tahay. Si lagugu kalsoonaadane waa inaad la timaadaa wax lagugu aamino.
Hadda idinka xawaaladda lacagta beri waa dhige, kama shakisin markaa xawaalad diraysid. Waa Soomaali ugu hadi, waa dad Soomaaliyeed, ajnabi maaha. Waa hubtaa lacagtaada inaan ay faamilkaaga tegayso. Bangigooda haddaa dhigato, Soomaaliya aad joogtid, ama Salaam ama Premier ama wada bank kastoo ah, lacagtaada waa hubtaa inay ay ku ooleyso, waa isku hadlay kartaa. Laakiin dowladda la iskuma hadlayn karo, ogaada. Waana Soomaali, intana waa Soomaali, kana waa Soomaali, labadaba Soomaali ah, dad ajnabiya maaha. Maxaan dowladda loo aaminaynin? Because dowladdu ma caddaynin wixii loo dhiibo inay si saxa u maamulayso. Wixii loo dhiibo, waxaan ka hadlaa dowladihiisa soo jiray adduunka. Marka weli ma aaminin hay-adaha marka loo dhiibo UN. Hadda aniga waxaan adduunka dhan aan u marayaa in Soomaaliya la gargaaro. Maalintaa imaanayay gargaarka boqolkiiba lacagta la rabay 18% lahaa. UN-ka markii aan la fadhiistay madaxweynaha magacaabo subaxii dambe, waxay dhaheen 18% keliya ahayn wixii loogu talagalay Soomaaliya in lagu badbaadiyo. Hadda Ilaahay mahadiis, dadaal badan oo la sameeyey, 72, 73% bay soo gaartay. Lacagahaas la bixinayo dowladda Maraykanka ugu badan tahay, waana mahadsan yihiin dowladdan ay kamid tahay aan muwaadin ka tihiin. Waxay ku dhacayaan UN-ka ama hay-adaha kale oo internationalka, SAFE, ICRC, CARE, hay-adaha maqasheen ku dhacaya. Aniga marka dadaalkeyga inta badan doodeyda waxay tahay, haddaan dowladda Soomaaliya loo dhiibayna, ha loo dhiibo hay-adaha localka ee Soomaalida, ha la xoojiyo communityga inta joogo. Su-aashayga horta waa idiin sheegaa marka, communitygiina ma midaysan yihiin la yidhahay? Ma isku dad isku midaysan ma yihiin? Dad ishaysta ma yihiin? Aniga kamaana jawaabin. Waxaan uga jawaabayna waa idiin sheegaa. Waa ogahay haddaa midaysan tihiin ayagaa ina casuumi lahaa. Sababtoo ah markay jaaliyadda midaysan tahay oo codkeeda midaysan yahay, maxaa soo baxa? Effective ay noqonay, firfircoonideeda la arkaa. Not Switzerland keliya maaha, waa meel walba Soomaalida si u kala daadsan. Maxaa keenay marka? Waxaa keenaya wax aan yaraysanayno. Waxaan u haysanaa dowladda Swiiska inaan go-aankeeda waxba ka qaban karin, dowladda London joogta inaan waxba ka qaban karin, ta Sweden joogta inaan waxba ka qaban karin, ta Norway joogta inaan waxba ka qaban karin. Saasaan aaminsanahay. Lazinimada naga badatay, ama waxaan iska aaminsannahay dadka inaan saameyn karin. Tusaale yar ayna siinaa. Waxaa jiro nin la yidhaahdo Colbasi, asalkiisu waa Sierra Leone oo ka imaada. Wuxuu ka soo horjeestay ninkaas maalin dowladda Ingiriiska waxay tiri dadka waxaan u celinaynaa Rwanda oo qaxootiga ah. Dowladda Rwanda heshiis la galeen in loo celiyo. Ninkaas wuxuu ku biiray hay-ad waddanka ka jirta. Hay-addii uu ku biiray oo la yidhaahdo Freedom for Torture miyaas camala magaceeda ah haddaan xasuusto. Wuxuu sameeyey, wuxuu target gareeyey ama hadaf ka dhigtay alle labadii dowlad markay heshiiyaan dadka yaa qaada, diyaarad sooma qaadayso. Diyaaradihii jidku fadhiistay ninkaas. Diyaaraddii heshiiska gashaaba abaabul wuxuu ku abaabulaa, soo abaabulaa. Marka iyadoo la wareysanaa dhegeysta aniga, diyaarad la yidhaahdo waddankan Spanish laga leeyahay oo la yidhaahdo Privilege Sky, diyaarad la yidhaahdo aa markii ugu dambeysa qaadatay contractka dadka inay daabasho ay ku celiso Rwanda. Wuxuu sameeyey ninkaas 16,000 oo saxiix oo aruuriyey, email u diray diyaaraddii oo yidhi ay cabasho ah, ma qaadi kartiin dadkaas haddii la celiyo waddamadoodii lagu celinayo, qaxootiga ay ka soo carareen, dhibaato ay geysanayaan. Diyaaradda waa maqli weyse. Wuxuu tagay headquarterkii Spain, xarunta ay ku lahayd diyaaradda. Asagay kooxaas la socota mudaharaaday ku sameeyeen. Diyaaraddii waa dhegeysan weyse. 10,000 oo qoraalay sameeyeen oo dadka celebritiska, sportiska iyo fanaaniintii u direen, dheheen diyaaradda ha raacinina, maxaa dhacay? Dadka waddamadooda lagu celinayo dhibaatada ka soo cararay, torture ka soo cararay ayay qaadaa, diyaarad xun waaye, ha raacinina. Marka ninkii celebrityga markii fariin u dhacdo, emailkiisa waa helayaan ama contactigiisa. Diyaaraddii diyaaraddaa maxay tahay? Diyaaraddii la isla weydiiyey, Diyaaraddii waa dhegeysan weysay. Markii ugu dambeysay shir caalami oo diyaaradaha ay leeyihiin oo Holland ku dhacaya aan malaynaya ayuu koox watay. Shirkii oo waxay iska dhigeen dad ka soo qayb galay meeshay shir jiraad ku qabteen. Diyaaraddii waxay siiyey abaalmarin diyaaradda ugu xun inay tahay, sababtoo ah dadka lasoo qaxootiga oo masaakiinta ay qaadaa oo la torture gareeyay dalalkii ka yimaadeen ay ku celisaa dowladda Ingiriiska heshiis meeshii shir jiraad ku qabteen. Miidiyihii dhan ayaa interest aa usoo jeestay. Diyaaraddii waa kansashay marka contractiga. Waa hal nin hay'adu ku beeray isagoo wax u sameeya. Marka qofka bini aadamka haddii uu go'aansaday inuu wax sameeyo, waa sameyn karaa. Waxaan kaloo tusaale usoo qaataa gabar yar anoo London joogo shir ka qayb galaya, yaa gabar yar soo fadhiisatay oo qolada hadda idiin sheegaya Jewsha ka tirsan, Yuhuudda. Muslimiinta iyo dadka kale diimaha duwana la isku wacay London ee 2005kii markii ay qaraxyada ka dhici jireen Ingiriiska. Waa la sheekaystay, intee ka timid ahay? Waxay u tiri communitygaasaan ka tirsanahay, hay'addaasaa haystaa, hay'ad yaroo NGO ah. Hay, maxaa qabataan ku yiri? Waxay tiri joornaalada Ingiriis ka soo baxa ee kuwa la akhriyo, joornaalada idaacadaha qiimaheeda kalena, joornaalada bes, weliba spreadsheetkay tiri kuwa waaweyn, Guardian iyo Daily Mail iyo joornaalada la akhriyo waaweynka ah. Joornaalada waa kala duduwan yihiin. Kuwaasaa waxay tiri subax walba waxaan fiiriyaa wax kasoo horjeeda communitygayga haddii lagu qoro, oo haddii lagu soo qoro maxaa samaynaysaa ku yiri. Waxay tiri 50,000 oo emaila haystaa oo dadka communityga ka tirsan. Waa u diraa marka fariinaa u diraa, waxaan leeyahay joornaalkaas ka ashtakooda, waxaasuu nagu qoray. Fariintaan u diyaarinaya waa loo gelinaya 50,000 oo email. Waxay tiri 5,000-aa laga rabaa bis. Haddii 5,000 ay cabasho keento, joornaalka wuxuu ku qasban yahay inuu la noqdo wixii uu soo qoray. Hay'adda sharciga sharciyeysan miidiyaha waddanka uu qoraya marka waa la noqonaya. Average waxay tiri 25,000 oo qof aa u dirta. 50 markaan u diro, 25 aa ku dhufatay hay'adda u dirta ka dacwoota joornaalada. Joornaal kasta marka waa la noqdaa wixiisa, wayna ixtiraamaanay tiri joornaalada. Xaggee fund ka keentaan ku yiri? 50,000 oo qofood aamin hal baan bixiyay tiri. Xafiiskane qaar isaga bixinaa, gabar assistant iyo anigane iyo laba gabdhoodaan nahoo kale, anigane intaasaan mushaarkaasaan aan ku bixinaa. Marka 50,000 oo qofood waa hal email iyo £1 iyo joornaalada Ingiriiska isaga celiyaan, hal email iyo £1 waa organizationka. Marka adiga ma sawiran kartaa taas, in hal email iyo £1 oo hal email la diro, laga yaabo bisha dhanba inay laba jeer qofka uu diro, iyo £1 oo bisha bixiyo, xafiis ugu furiya shaqadaasi ku haysaa. Hadhowda annaga waxaa leenahay nimanka Yuhuudda niman khatara waa adduunka cunay haystaan ku sheekeynaa, soo maa? Ma haystaan. 300,000 waa markii Ingiriiska aan ku ogaanay nambarkooda, muslimiintana 3 milyan waa ka badnaay, laakiin waa la kala dadaal badan yahay. Marka waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo in aad cadaadis ku saartaan dowladda, waa ku saari kartaan. Idinka haddaa community tihiin, dowladda waa cadaadi kartaan, wax waa ka qaban kartaan, waa hubaa inaad samayn kartaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, annaga si aan dhibkaan uga baxno waxaan u baahannahay in laba extreme aan ka dhex baxno. Labada extreme maxaa waaye? Midkii diinta oo nimanka argagixisada hadda dalka dhibaatada ku haayo, iyo haddaan kasoo gadoonna xaggee aadnaa? Qabiilka. Labadaas le waay, laba extreme waay, soo maha? Ama waa qabiil ama waa diin, labadaas. Dadkan maxay ku nool yihiin marka oo idinka aad dhex joogtaan oo horumarkan gaaray? Waxay labadaasba xagga inta iska dhigeen oo diinta waa ku heshi. Waddankan waa ogtihiin, diinta waa ku heshii waay. Annaga muslimaana hal diinaan baleenahay, xataa waxaa laga yaabaa hal madhab inaan haysano. Ayaga waxay isku dilaayeen, taariikhda haddaa ku noqoto Swiiska, Protestant iyo Catholic isku dilaayeen. Waatay lix kantoona gooni u baxday iyo inta kale ahay. Marka Catholic iyo waxay isku 30 dagaalkii diimaha la yahay Yurub caan oo ka yahay, 30 sana la isdilaaya. Marka labada extreme oo aan qaladka u fahamsannahay maxaa keenaya? Diintana midaa wuxuu ku leeyahay anaa ka wakiil ah, waa inaad saan u dhaqantaa.
Saana u labisanay, intaa istaagay, xaggaa mare, sakadaana bixinay, amarkaana sameyn, haddii kale waa ku dilaa. Qabiilkiina midaa wuxuu ku leeyahay: "Anaa kaaba qabiilkaaga, anina dhegaysto waaye, anaa iga tirsan tahay." Laakiin annaga waxaan rabnaa state inaan ka tirsanaano, soo maa? Citizen inaan noqono. Citizen see ku noqonaynaa? State loyal u ah, dowlad inaan loyal u noqonaan rabno. See ugu noqonaynaa marka? Waxa la yidhaha marka civic value haa jiro, qiyam madani ah jiro marka, oonan qabiilna ahayn, kii extreme-ka ahay. Diinteena marka waxay ku fiican tahay waxaa ka mid ah kaasay saacidaysaa. Diimaha kale waxay uga duwan tahay qiyamkaasay saacidaysaa, oo waa cadaaladda, oo waa sinaanta, oo waa talada shuurow dhahaa Islaamka, tala wadaagga, oo waa maxaan kuu sheegahay isla xisaabtanka, almuxaasaba, in la isla xisaabtamo. Oo ogtiinoo taariikhdeeda markay gadaal u noqoto, markii ay heydhegeeda oo afartii khilaafiya ugu horreysay saasay ahayd, isla xisaabtanka, cadaaladda, sinaanta, sidii loo sinaa. Nabiga markuu leeyahay Faadima xataa haddee waxato gabadhiisa waay. Macnihii anaga diinteena waxay ku fiican tahay ee diimaha kale uga duwan tahay, waxay saacidaysaa qiyamka aan rabno ee madaniga ay saacidaysaa. Laakiin markii extreme laga dhigo oo xagjir laga dhigo, way fool xumaanaysaa. Laakiin haddii mabaadideeda la aado oo sinaanta iyo cadaaladda iyo isla xisaabtanka iyo wadatashiga iyo sarreynta sharciga iyo waxaasoo dhan waa qiyamka madaniga ee adduunka ilbaxa oo ku wada jooga waay. Isku isirna ma aha, isku diinna ma aha, isku afna ma aha, laakiin that valuegaas oo ka dhexeeya ay ku wada joogaan. Annaga marka diinteenna value ku jiraa oo noo sahlaysa. Haddaanan valuegaas u noqonin oonan xoojinin oo aanan ka shaqaynin qiyamkaas, aanan ka shaqaynin, weligeen labadaas extreme yaan u dhexaynayna, oo argagixisada oo diinteenii sharafta ka qaaday, ama hadda qabiilkii. Qabiilka ma ogtahay waa wax temporary ah, wax dowlad noqon kara maaha. Saas la wada ognahay. Si marka aan fursadaha dalkeena yaalla uga faa'iidaysano oo khayraadka ula soo baxno. Hadda waxaa laga sheekeeyey qofaa shidaal ka dhawaaji, soo maha? Waa laga shidaalka waa laga tegi rabaa hadda. Renewable energy adduunka u socda hadda waa ogtihiin, gawaarida waa aragtay idinka dee. Dadka Soomaaliya jooga inaan loo sheegi kara laga yaabaa gaariyaha koronto ku shaqeeya oo inta jidka sidii chargerkii telefonka la charge garayna, gaari aad teleefon ahaan loo charge garayna, dad inaa u sheegi karaa laga yaabaa dalka jooga. Laakiin 2050-ka adduunka dhan waxaa la rabaa gawaari inay koronto wada noqdaan. Shidaal yaa cufalaa marka? Annagana waa noo buuxaa shidaalkeena, lamana bixi karaan ku hayna, waaba laga tegaya. Shidaalkii intuuna expire ka noqonin soo la soo baxna maaha oo ka munaafacaadno. Dowladihii haysta hadda waa kuwaana. Hadda idinka Yurub hadda qabowga aan socdaa la yidhi Ruushia shidaalka ceshtay. Markaad dhegaysato Yurubiyaanka qaarka, weliba climateka iyo greenka, waxay ku leeyihiin waa fiican tahay Ruushka iyo shidaalka goosta. Dadka waxay xoogga saarayaan in energygii kale la raadiyo oo laga maarmaba shidaalkii, moogtahay? Marka haddii marka shidaalkii laga maarmo, annaga shidaalka geynayna. Marka intuu shidaalka macnaha leeyahay waaba 20 sano maba ka badnaba, waa inaan la soo baxnaa. Dhulkeennana waa ka buuxaa. Marka waa idin mahadcelinayaa. Wacyigeennana aan kor u qaadno, aan isku dayno inaan mar kasta ismuraajaceyno si aan dee duruuftaan ku jiri karnee, saana kuma noolaan karnee, dadkeennana saas uma noolaan karaan. Waddankeenna oo qaniga oo khayraad ka buuxana kama gaajoo karno. See ku imaan kartaa marka? Waa inaan caqligeenna, attitudekeenna, behaviorkeenna, waxa dhan aan bedelno. Si kasta oo iskugu dayno inaan institutionada dalkan yaallo, dad badanoo oo diaspora way dadaalaan, waxay isku dayayaan inay koobiyeeyaan sida Swisska u shaqeeyo, sida oo Ingiriiska u shaqeeyo, sida Maraykanka u shaqeeyo. Koobiga waa la sameyn karaa, laakiin waxaan la koobiyen karin ani sheega waa fikir. Fikir maa la koobiyen karaa? Waa dhaqanka, waa dhaqanka, cultureka lama koobiyen karo, caadaadka lama koobiyen karo. Inaad subaxii shaqada aad jecesho shaqo usoo kalaado oo shaqada aad qof jecel aad taho, shaqadaada ixtiraamayo, wax la koobiyen karo maaha. Attitudeka, behaviorka, dhaqanka, cultureka, waxaa rabta ku magacaabo, waxaas lama koobiyen karo. Runta inaad sheegto oo cadaalad inaad ka hadasho, inaad runta sheegto oo waa aragtay dadka haddeerta qof been kuu sheegaa ma aragtay?
Ilahay qiyaama qof hadda been kuu sheega maaragtay suusa ku dhex nooshiin, qof inta kugula soo korla been kuu sheega weli maaragtay maba jiro. Dadku waa ka koreen waxaas. Waxa waxaa ma taqaannaa dhaqankaas waaye. Midkaasna annaga waa inii sheega, waan ku celinaa, diinteennu ku jiraa. Laakiin diintiya waxaa loo kaga dhigay keliya inay tahay waxyaalo oo fiqi ah iyo waxyaalo adag iyo maanta oo sheekhi wuxuu ka hadlaa gabadha iyo saan hala yeelo, intaa ka dhaco iyo odag inta ha mara iyo kan waxyaalihii valueska ahay, qiyamka ahay oo horumarka bini aadamka asaas u ah oo diinteenna ay la timid xoogga lama saaro, oo cadaaladda ay kamid tahay, oo sinaanta ay kamid tahay, oo xuquuqda ay kamid tahay, oo mas-uuliyaadka ay kamid tahay, oo maaragtay sharciga inuu sarreeyo ay kamid tahay. Waxaasoo dhan kama hadlayaan dadkii. Marka waa mahadsantii, waan ku dheereeyey. Mar kale waa idin mahad celinayaa, waana ka xumaa inaan waqti kooban aan idin jeedo intaan annaga ka badan aan sheegayna. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum.
Xildhibaane, waxaan hilmaanay qaybta dumarka. Marka waxaan rabnaa dumarka inaan siina inay sawirro la galaan first, ayaga ugu horeeyo. Ku soo dhowaada, kadibna cashadeen tegaynaa, cashadeen naga daahday. Marka ku soo dhowaada dumarka Soomaaliyeed inay xildhibaanka soo sawiraan.